Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah sirdoomada Soomaaliya iyo Eritrea oo iska kaashanaya sugitaanka amniga doorashooyinka Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran oo qiladhaan ka muujisay. Dowladda Kenya oo mucaaradka Soomaaliya u ballan qaaday garab istaag si dagaal adag loogu qaado madaxweyne Farmaajo. Warbaahinta dalka Maraykanka oo shaacisay tirada guud ee ciidamada Itoobiya ee laga saaray gudaha dalka Soomaaliya si ay uga qayb galaan dagaalka ka dhanka Tigreega. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo beesha caalamka u gudbiyeen madaxweyne Farmaajo uu ka baxay heshiiskii maamulada iyo dowladda dhexe kuna dhawaaqay tillaabo ka dhana doorashooyinka. Qaramada Midoobey oo ammaanka la duldhacday maalgashiga Soomaaliya ay dowladda Turkigu ku samaysay oo heerkii ugu sarreeyay gaaray. Axmed Madoobe oo markii ugu horeysay hambalyo u diray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee maamulka Hirshabeelle, iyo madaxweyne Trump oo markii ugu horeysay qirtay inuusan sii joogi doonin aqalka cad ee dalka Maraykanka. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, sirdoomada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa iska kaashanaya sugitaanka amniga doorashooyinka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaana qeeladhaan xoogan ka muujisay. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in madasha xisbiyada qaran ay si weyn uga walwalsan tahay kadib markii la ogaaday in sirdoomada Soomaaliya iyo Eritrea ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan sugitaanka amniga doorashooyinka. Dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyay xiriir wanaagsan lahaa ayaa la sheegay inay iminka ku heshiiyeen in doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya laga wada shaqeeyo, islamarkaasna amniga si wadajira loo xaqiijiyo, maadaama ay dalka ay ka jiraan dagaalo Al-Shabaab iyo dowladda u dhexeeya. Madasha xisbiyada qaran mas-uuliyiin ka tirsan ayaa sheegay inay aad kaga walwalsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan sirdoonka dalka Eritrea u ogolaato inay Soomaaliya ka howlgalaan. Sirdoomada Soomaaliya iyo Eritrea waxaa la sheegay in doorashooyinka ay ka wada shaqeyn doonaan si meesha looga saaro in amni darro baahsani ay ka dhacdo goobaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada. Haddii ciidamada sirdoomada ee labada wadan ay ka wada shaqeeyaan doorashooyinka, mucaaradku waxay saadaalinayaan in musuq maasuq badani uu dul hogan doono doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2020 2021. Kow, ujeedooyinka ugu horeeya ee mucaaradku arrintaasi kaga qeeladhaamiyeen ayaa ah in madaxweynaha dalka Eritrea oo ah kaliya talis muddo badan xilka haysta uu doonayo in la helo wadamo badan oo gobolka oo ay sii joogaan kaliya taliyaal xukunka sii haysta si uusan kacdoon shacab uusan ula kulmin. Labo, in Eritrea ay dooneyso in siyaasadeeda muddada badan xirxirneed ay daafurto, islamarkaasna ay Soomaaliya ka dhaqan geliso awaamiirteeda ayna uga shaqeyso sida Itoobiya oo kaleeta iyo Kenya. Saddex, mucaaradku waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha dalka Eritrea iyo sirdoonkiisuba ay ka howlan yihiin sida xoogga loo saari lahaa in mar kaleeta madaxweyne Farmaajo lasoo celiyo. Afar, waxay aad kaga walwalsan yihiin mucaaradka, gaar ahaan xisbiyada madasha qaran, in sirdoomada dalka Eritrea iyo Soomaaliya ay si toos ugu dhex milmeen doorashooyinka, islamarkaasna ay khatar ku yihiin amniga xisbiyada mucaaradka. Ujeedooyinka ugu weyn ee xisbiyada qeeladhaanta uga keenta ayaa lagu sheegay inay waayeen doorasho daahfuran iyo sidoo kaleeta ciidamo amni oo dadka loo wada siman yahay. Eritrea iyo Soomaaliya ayaa iskaashi buuxa kala saxiixday tan iyo markii wadamada gobolka, gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritrea iyo sidoo kaleeta Itoobiya, ay bilaabeen inay ka wada shaqeeyaan isbedel ka dhaca Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana arrintaasi garwadeenka ah, waxaana la sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea xiriirkooda uu si hoose isku sii dhex galay, iyadoo Eritrea ay bilowday tababaritaanka iyo carbitaanka ciidamo cusub oo si gaara uga amar qaatay Villa Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay inay wax ka xaqiijiyaan ammaanka Muqdisho iyo doorashooyinka goobaha ay ka dhacayaan.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu wado howlaha ku aadan in ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya iyo Eritrea ay doorashooyinka iska kaashadaan, iyadoo lasoo xuuraamayo goobaha la doonayo inay Al-Shabaab beegsadaan, islamarkaasna ay sheegeen inay ka hortagayaan. Saraakiil ka tirsan dhinaca nabad sugidda ayaa warbaahinta si hoose ugu sheegay in ciidamadu ay iska kaashan doonaan wax walba oo amniga lidi ku ah, balse ilaa iyo haatan faahfaahin kama aysan bixin qorshahaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta inay doorashooyinka ay dhacaan iyagoo aysan dhicin falal amniga lidi ku ah, waxayna mucaaradku ay muujinayaan in awood ciidan dowladda Soomaaliya ay u adeegsan karto doorashooyinka hadday hesho sirdoome caalamiya oo ka gacan siiya arrinkaasi. Dowladda Kenya ayaa mucaaradka u ballan qaaday inay garab istaagi doonto si dagaal adag loogu qaado madaxweyne Farmaajo. Kenya ayaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ka sameysay goobo loogu talagalay in mucaaradka la dejiyo, islamarkaasna halkaasi ay kaga duulaan qorshaha madaxweyne Farmaajo ee mar kaleeta dib u doorashadiisa. Dowladda Kenya waxay mucaaradka u ballan qaaday in wax walba ay u baahdaan ay ka gacan sii doonto, balse loo baahan yahay in lagu dadaalo in xukunka madaxweyne Farmaajo laga tuuro uusana dib ugu soo laaban. Hoteelada ugu qaalisan qeybo ka mid ah magaalada Nairobi ayaa la sheegay in mucaaradka la siiyey, islamarkaasna loo ballan qaaday inay lacag la-aan kusii deganaan doonaan ilaa iyo inta doorashooyinku ay ka dhacayaan. Halkaas ayaana xididada loogu siibi doonaa xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 4 sano ku dhow xilka Soomaaliya hayay. Ujeedada ugu weyn ee Kenya ayaa ah in meesha laga wareejiyo xukuumadda Farmaajo, islamarkaasna la keeno dowlad cusub oo la jaan qaadi karta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxaa la sheegay inay mucaaradka dowladda federaalka kala shaqeynayso in ay halkaasi samaystaan kulamo iyo sidoo kaleete isku imaatin, iyagoo war-saxaafadeedyada ugu badana laga soo saari doono magaalada Nairobi, halkaasna ay kula kulmayaan deeqbixiyaasha iyo dowladaha hesheeye si ay ugala hadlaan doorashooyinka iyo waxa Muqdisho ka socda inay yihiin wax kama jiraan. Dowladda Kenya sidoo kaleeta waxay u ballan qaadeen ayada iyo xulufadeedu ay gargaraaci doonaan albaab walba oo loo baahdo si wax looga bedelo howlaha doorashooyinka, wadadana looga leexsho qaabka ay iminka wax ku socdaan. Xibno ka tirsan mucaaradka ayaa sheegay inaysan dowladda Kenya oo kaliya aysan ku ahayn dagaalka lagula jiro madaxweyne Farmaajo, balse ay sidoo kaleeta xaadir yihiin dowlado badan oo u arka dowladda federaalka Soomaaliya in la joogo xilligii isbedel lagu sameyn lahaa. Dowladaha Masar iyo sidoo kaleete Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa la sheegay in qorshahaasi sidoo kaleete ay kala shaqeynayaan dowladda Kenya iyo mucaaradka Soomaaliya oo u muuqda iminka inay si weyn iskugu diyaarinayaan hardan culus oo doorashooyinka ah. In magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya laga dhigto xarun doorasho ee ay mucaaradku kasoo duulaan ma aha markii ugu horeysay. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ayay dowladda Kenya samaysay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha iminka talada haya, ayaana hormood u ahaa koox mucaarad ah oo magaalada Nairobi ka abaabuli jiray falalka ka dhanka Xasan Sheekh iyo xukunkiisii si talada looga tuuro, islamarkaasna uusan mar kaleeta dib u soo dooran. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in qorshihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka waday magaalada Nairobi oo kaleeta iminka mucaaradku ay wadaan, iyagoo mucaaradku samaysanaya xulafo ballaaran oo ay ku doonayaan in xukunka Farmaajo iyo sidoo kaleeta dadka kala arrimiya Soomaaliyaba isbedel lagu sameeyo. Waxa iska caadiya inta badan in dowladaha hesheeye ay faragelin ku sameeyaan doorashooyinka Soomaaliya. Soomaaliya ma lahan dhaqaalo ku filan, mana laha hay'ado amni oo weli si rasmiya ula wareegay xogta ammaanka guud ee wadanka iyo sidoo kaleeta sugitaanka amniga dalka. Soomaaliya ayaana waxaana jooga ciidamo hesheeye oo iyagu qeyb ka ah sugitaanka amniga, waxayna taasi sahashay in dowlado badan oo ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ay si toosa saameyn togan ugu yeeshaan howlaha doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada dalka. Itoobiya iyo Kenya ayaa ah laba wadan oo.
Oo saameyn xoogan ku leh howlaha doorashooyinka, waxayna ciidamo ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Mucaaradku waxaa la sheegay inay dowladda Kenya sidoo kaleeta ay ka caawin doonto dhaqaalaha wadamada Carbeed oo loo soo marsiin doono, islamarkaasna iyadu ay hogaamin doonto qorshaha dowladuhu ay ka leeyihiin Soomaaliya, mucaaradkana ay kala shaqeyn doonto. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa shaacisay tirada guud ee ciidamada Itoobiya ee laga saaray gudaha dalka Soomaaliya si ay uga qayb galaan dagaalka ka dhanka gobolka Tigreega. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiya oo laga saaray gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen warbaahinta gudaha dalka Kenya inay ogaadeen in ciidamo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 3000 oo askari in laga saaray gudaha dalka Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan dagaalada ka soconaya gobolka Tigreega. Warbaahinta gudaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kaleeta waxa ay tabisay in arrintaani ay ahayd mid qarsoon oo ay ka shaqeeyeen dowladda Itoobiya, waxaana la sheegay in markay ciidamadaasi baxayeen laga ilaaliyo warbaahinta, iyadoo loo adeegsaday xeelad militari. Ciidamadan gaaraya 3000 ayay warbaahinta gudaha dalka Maraykanka warisay in Itoobiya ay Soomaaliya ka saartay, ayna qeyb ka noqon doonaan dagaalada ka soconaya gobolka dhaca waqooyiga ee Tigreega. Haddii ciidamada dowladda wadanka Itoobiya laga saaray ilaa iyo 3000, waxaa hari doona tiro kaleeta oo kasii mid ah ciidamada AMISOM. Ilaa iyo 5000 oo askari ayaa la qiyaasaa inay ka joogaan dowladda Itoobiya gudaha Soomaaliya, kuwaasoo si rasmiya uga diiwaan gashan nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waxaana inta badan Soomaaliya iska soo geli jiray ciidamo aan ka tirsanayn Midowga Afrika, kuwaas oo ku andacoo jiray inay dowladda Soomaaliya ka caawinayaan dagaalka ka dhanka. Ciidamada ka baxay gudaha dalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayeen ka hortagitaanka weerarada Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa Al-Shabaab gudaha dalka. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa ciidamadaas u weecisay dagaalka ka soconaya gudaha dalkeeda kadib markii ay sii xumaatay xaaladda gobolka Tigreegu. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan wax wara kama aysan soo saareen ciidamada gaaraya 3000 ee dowladda Itoobiya ay kala baxday gudaha Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan dagaalada qaraar ee ka soconaya gobolka waqooyiga dhaca ee dalka Itoobiya. Afhayeenka wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa arrintan wax laga weydiiyey, wuxuuna sheegay in su-aalaha arrintan la xiriira dowladda Itoobiya la weydiiyey, maadaama ciidamada la saaray aysan ahayn kuwo si rasmiya uga diiwaan gashan oo ay ahaayeen ciidamo markoodii horeetay dowladda Soomaaliya caawinaya oo kaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadu ay caawinayeen. Waxay arrintani ka dhigan tahay in ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya ay gaarayaan ilaa iyo 10,000, islamarkaasna 5000 ay si rasmiya AMISOM uga diiwaan gashan tahay, halka ciidamada iminka la saarana ay ahaayeen kuwo dowladda Farmaajo taageerayay oo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo sidoo kaleta sugitaanka amniga ka gacan siinayay. Ciidamada Itoobiya saldhigooda ugu weyn waa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolada Baay iyo Bakool. Waxaa sidoo kaleeta Itoobiya ciidamo ka joogaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Inta badan Itoobiya ciidamadeedu waxaa lagu eedeeyaa in aysan howlgalada ciidamada AMISOM ay sameeyaan aysan hormood u ahayn, islamarkaasna ay ilaashadaan goobaha ay ku sugan yihiin oo kaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa markii ay doonayaan si fudud uga soo gudba xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa ayna ku andacoodaan inay qeyb ka noqonayaan howlaha shaqo ee amniga wadanka Soomaaliya lagu sugayo. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa beesha caalamka u gudbiyay in madaxweyne Farmaajo uu ka baxay heshiiskii maamulada iyo dowladda dhexe, ayna qaadi doonaan tillaabo adag haddii aysan beesha caalamku soo faragelin. Madaxtooyadayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay dhambaal u direen beesha caalamka, taas oo ay kaga hadleen xaalada doorasho ee dalka. Waxay maamuladu ku andacoodeen in madaxweyne Farmaajo uu ka leexday wadadii saxda aheyd ee doorashooyinka dalka. Waxay ku eedeeyeen in lasoo magacaabo in lagu ballamay guddi madax bannaan oo ka shaqeeya howlaha doorashooyinka, balse madaxweyne Farmaajo uu arrintaasi burburiyey, isagoo soo magacaabay shakhsiyaad la ogyahay inay si toosa ugu xiran yihiin madaxtooyada aana qaban karin doorasho dhexdhexaada.
Waxa ay ku goodiyeen haddii beesha caalamku ay arrintaas wax ka qaban weyso inay qaadan doonaan tillaabo kaleete oo ay ku sameynayaan guddi doorasho oo Soomaaliya doorasho ka qabta, maadaama aysan iyagu gudbin guddigii doorashooyinka ee looga baahnaa, ayna ku eedeeyeen dowladda inay ka leexatay wadadii saxdaheed ee lagu ballamay. Waxay hoosta ka xariiqeen in mucaaradka Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan sidii doorasho kale loo qaban lahaa, maadaama dowladdu ay ku fashilantay inay qabato doorasho dhexdhexaad oo ay dadku u siman yihiin. Sidoo kalete Puntland iyo Jubbaland waxay ku goodiyeen in dowladda Soomaaliya aysan weli fulin heshiisyadii lagu gaaray Dhuusamareeb iyo sidoo kaleete Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen in ciidamada dowladda Soomaaliya laga saaro gobolka Gedo, Jubbalandna loo gacan geliyo. Waxay sidoo kaleete dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inaysan qaadin tillaabooyin kaleeto oo lagu heshiiyey, oo ay ka mid tahay inay fasaxdo dhaqaalo ka xayirnaa qaar ka mid a maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaana Jubbaland oo ay lacago fara badani ka xayirnaayeen, oo markii horeeta ay ballan qaaday in lacagahaas iyo sidoo kaleete maalgashiga deegaanada Jubbaland lagu sameynayaba ay fasaxayso, balse markii heshiiska la gaaray kadib aysan arrintaasi dheg jala qusin. Warkan ayaanu waxaanu kasoo xiganay xibno sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo diiday inaan magacooda adeegsano, waxayna sheegeen in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee doorashooyinka, ayna beesha caalamka gacanta u geliyeen warqad ay ku muujinayaan in heshiiskii Muqdisho uu ka baxay madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa doorashooyinka, ayagoo sheegay inaysan magacaabi doonin wax guddi ah oo la shaqeeya dowladda dhexe ilaa iyo inta laga xalinayo tabashada taagan. Sidoo kaleetana mucaaradku waxay sheegeen in haddii iska dhigatiraan dowladda federaalka in doorasho saxa ay qabato, in iyaguna abaabuli doonaan guddi doorasho oo ka madax bannaan dowladda dhexe. Dadka falanqeeya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in doorashooyinku ay weji kaleeta yeeshaan. Dowladda federaalka ayaa loo soo jeediyey inay guud ahaanba kala dirto guddiga doorashooyinka, maadaama ay yihiin kuwo aan lahayn khibrad ay ku qabtaan doorashooyin, dadkuna aysan ku qanacsanayn, islamarkaasna ay aaminsan yihiin inay yihiin guddi hal dhinac ka raran oo aan ahayn mid dhexdhexaada. Qaramada Midoobey ayaa ammaan kala duldhacday dowladda wadanka Turkiga maalgashiga ballaaran ay ku sameysa Soomaaliya. Maalgashiga iyo kaalmada horumarineed ee ay dowladda Turkiga ay siiso Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay sare u qaaday kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta in la yareeyay dhibaatadii shaqo la-aaneed ee ka jirtay gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wakiilka waxa uu sheegay inay arkayaan in Turkigu uu ka jawaabay baahiyada muhiimka ah ee ku aadan dhismaha wadooyinka, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta garoomada, si loo hubiyo in howlaha dekada ay saameyn ballaaran ku yeesheen dhaqaalaha gaarka, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo si weyn looga dareemayo isbedelada dhaqaale ee ku yimid. Sidaasi waxaa sheegay James Swan oo Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, waxauna la hadlayay wargeyska Daily News, islamarkaasna waxa uu hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo Soomaaliya maalgashiga lagu sameynayo. James Swan waxa uu intaasi kusii daray in kuwaani ay qeyb weyn ka yihiin in kaabayaasha dhaqaalaha dalka Soomaaliya sare loo qaado, Turkiguna uu qaatay door muhiima. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xoogeystay tan iyo markii sanadkii 2011-kii ay dowladda Turkiga ay gacan weyn siisay wadanka Soomaaliya oo dhaca Geeska Afrika, markaasna ay ka jirtay macaluul baahsan oo saameyn ku yeelatay kumanaan shacabka Soomaaliyeeda. Ra-iisul wasaarihii xilligaas, madaxweyne Erdogan, ayaana waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horeeyey ee aan ka dhalan qaaradda Afrika ee booqashada ku yimaada Soomaaliya si uu xaaladda ula qeybsado ummadda Soomaaliyeed. Maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya iminka waxa uu gaaray qadar dhan 1 bilyan marka laga reebo howlaha bilaantinimo iyo horumarka Turkiga. Sidoo kaleetana waxa uu leeyahay saldhig military oo ah midkii abid ugu weynaa ee ay dowladda Turkigu ka samaysato meel ka baxsan dalkeeda.
Taageerada ballaaran ee loo fidiyey barnaamijka tababarka ciidamada ee waxa ay gacan ka geysatay dhismaha awoodda amniga Soomaaliya, waxayna tani muhiim u tahay kala dambeynta iyo in ciidamo amni oo Soomaaliya ay yeelato ay noqdaan kuwa hanta ammaanka guud. Sidaasi waxaa sheegay James Swan. Dhowaan dowladda wadanka Turkiga iyo dalal badan ayaa hoos u dhigay deynta Soomaaliya ay ku leedahay Hay-adda Lacagta Adduunka, iyadoo ka qeyb qaatay dadaalada sanduuqa ee looga bilaabayo in lacagaha Soomaaliya laga bixiyo, islamarkaasna dakhliga lagu leeyahay Soomaaliya uu noqdo mid hooseeya. Sida uu sidoo kale James Swan uu sheegay in deyn cafinta Soomaaliya ay muhiim u tahay Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda Turkigu ay qeyb weyn ka qaadatay deyn cafinta iyo sidii wax looga qaban lahaa COVID-19. Dowladda Turkiga waxay iminka mudanaysaa ammaan weyn oo uga imaaneysa Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleta deeqbixiyaasha oo u arkay inay Turkigu tahay dowladda kaliya ee sida dhabtaa Soomaaliya ula tacaashay xaaladeeda, maalgelinta ballaaranna ku sameyneysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saacado badan oo aamusnaa Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyntii war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku muujiyey sida uu taageersan yahay doorashadii ka dhacday Hirshabeelle ee madaxweynaha loogu doortay Cali Guudlaawe. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay hambalyo iyo bogaadin dusha ka saareyso madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku hadlay afkiisa iyo midka xukuumadda iyo ka shacabka reer Jubbaland ayaa hambalyo waafiya u diray madaxda cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaasna waxuu Alle uga baryay inuu u fududeeyo gudashada waajibaadkooda xilalka loo doortay, wuxuuna sheegay in Jubbaland ay u hambalyeynayso. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyay shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle sida niyadsamaleda ay ku dhacday doorashada madaxtooyada, wuxuuna u rajeeyay inay sii xoojiyaan nabadda iyo dhismaha hanaanka dowladnimo ee ay haystaan. Cali Guudlaawe ayaa noqday madaxweynaha kaliya ee doorashadiisa aysan ka dhalan wax khilaafa, mucaaradka iyo muxaafidka ayaana si wadajira usoo dhaweeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacan weyn ka geysatay doorashadiisa, balse mucaaradku waxay iska indhatirayaan arrintaasi, waxayna muujiyeen hambalyo iyo bogaadin weyn oo ay u hayaan Cali Guudlaawe. Waxaa la aaminsan yahay inta badan in arrintaasi ay ku timid dalabyo iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyo uu sameeyey, isagoo saaxiibo badan kule gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasna nin furfuran oo la shaqaysan kara mucaaradka iyo muxaafidka, siday aaminsan yihiin dadka u ku urgala arrimaha Hirshabeelle iyo doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa markii ugu horeysay muujiyey inuusan xilka sii joogi doonin, uuna ka tagi doono Aqalka Cad ee Mareykanka. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa ku guuleystay gobolka Georgia, sida ay saadaalinayso warbaahinta caalamiga ah, wuxuuna noqday musharaxii ugu horeeyay ee dimuqraadiya ee gobolkaasi ku guuleystaa tan iyo sanadkii 1992-dii. Natiijada cusub waxay sare usii qaadaysaa guushii Master Biden, asagoo helay ku dhowaad 306 cod oo codadka ergada doorashada nidaamka Mareykanka u adeegsado ee doorashada madaxweynaha. Trump ayaa waxaa la saadaalinayaa inuu ku guuleysta gobolka North Carolina, asagoo heli doona 232 codadka ergada doorashada. Madaxweyne Trump oo diiday inuu qirto in laga guuleystay ayaa markii ugu horreysay carabka ku dhiftay suurtagalnimada xukuumad cusub inay Aqalka Cad ay hogaanka u qabato bisha koowaad ee sanadka 2021, isagoo u muuqday inuu degan yahay madaxweynuhu, uusana qiran in laga guuleystay, mana uusan carabaabin in Joe Biden. Waana markii ugu horeysay ee madaxweynuhu uu kasoo muuqday saxaafadda tan iyo markii doorashadu dhacday, waxuuna ka hadlay xaaladda cudurka COVID-19 ee gudaha dalka Mareykanka. Xukuumadani waxa ay bandow aysan geli doonin, ayuu sheegay umadeeda, wuxuuna sheegay in Aqalka Cad shir jaraa'id oo ku qabtay in dalku uu wajahayo xaaladii ugu darneed ee cudurka faafaya, isagoo rajeeyay wax kasta oo dhaca mustaqbalka inay garanayaan maamulka uu noqon doono ha noqdee maamulka markaasi jooga Aqalka Cad.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyada kala duwan ee dalka Maraykanka si uu u ogolaado inuu talada wareejiyo. Trump ayaa waxa uu bilaabay dacwad ka dhan ah gobolada muhiimka ah, isagoo soo bandhigay eedeymo aan la xaqiijin oo ku saabsan in wax isdabamarin doorashada lagu sameeyey baasan. Kooxdiisa ayaa maalinkii Jimcaheed waxay dacwad geysay gobolka Arizona kadib markii la ogaaday in ninka xifaaltanku kala dhexeeyo uu codad badan ka horeeyay asaga. Guusha Biden waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay, halka kooxda u qaabilsan xil wareejintana aan weli loo fasixin inay la macaamilaan hay-adaha dowladda iyo sidoo kaleta qarashaadkii loogu talagalay si wanaagsan inay u dhacdo caleemasaarku. Xukuumadda Trump ayaana diiday inay la wadaagto Biden macluumaadka xasaasiga ee ammaanka, taas oo saameyn ku yeelatay madaxweynaha la doortay inuu dalka maamulo, sida ay sheegtay afhayeenka Biden Jen Psaki. Waxaad nagala socotaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.